Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada wadanka Itoobiya iyo xaaladaha kala duwan ee wadanka Itoobiya waqooyigiisa ka socda. Inkasta oo aan ognahay in waayihii ugu dambeysay dharbaaxo kulul lagu dhuftay kooxda TPLF, islamarkaasina ciidamada dowladda Itoobiya ay sheegteen in guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, haddana dhinaca kale warar maanta soo baxaya waxay sheegayaan inay jiraan goobo laysku hardinayo oo markaasi ay ka socdaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga mucaaradka ah ee markaasi iyagu dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Geesta kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa kacdoon shacab oo ka bilowday gudaha gobolka Tigray, islamarkaasina shacabka gobolkaasi ay cadaadis xoogan ku saarayaan kooxda TPLF oo markaasi ay ku eedeynayaan in ay dabka ku shubeen caruurahoodii. Taariikhdu waa 11-ka bisha Disembar ee sanada 2011-ka, aan idhaahdo waa 11-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Waxaana geestayda fadhiyo oo xogahaasi inoo soo gudbin doona saaxiibkay Guuleed Ibraahim Xuseen oo loo yaqaano Guuleed Alifle. Guuleed, soo dhow.
Waxaan mooday inaad 11 sano adduunka ka dambeysay sida Etoobiya. Aad baa umahadsan tahay. Weriye Nur. Horta waan salaamayaa daawadayaasheena iyo shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijyadeena sida dhow ula socda. Haddii aynu ku horeyno xogihii waqooyiga dalka Etoobiya iyo dagaaladii meelaha la isla marayo, waa kii aynu ogeyn oo Abiy Axmed uu furinta hore ee dagaalka iska xaadiriyey, islamarkaasina si dhab ah wax uga bedelay natiijadii dagaalka iyo sidii markii hore ay dabayshu u socotay. Kooxda TPLF oo aynu ogeyn in Addis Ababa wax yar ay usoo jirtay, waa tii dhagaha lagu dhuftay, islamarkaasina guuldarooyinka waaweyn loo geystay. Walow aada moodo xawaarihii uu dagaalku ku socday, natiijooyinkii fiicfiicnaa ee dhanka dowladda uga soo hooyeynayay markuu furinta hore ee dagaalka Abiy Axmed uu joogay inay istaageen, oo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay dagaalku uusan sidii horeba ahayn. Meelo uu goosgoos uga dhacay way jirtay, laakiin uusan sidii ay dowladda horumarka degdega u sameynaysay aysan u sameyneynin, taasi oo loo sababeynaya kadib marka uu xafiiskiisa ku laabtay Abiy Axmed. Haddana weli hawshu waa lays hor fadhiyaa. Saaka wararka kasoo baxaya furinta hore ee dagaalka waxay sheegayaan in deegaanada Mersa iyo Wajaale lagu dagaalamayo oo TPLF lowga iska xidhay halkaas. Waxay u dhawaatay
Lowga iska xidhay, maxaad ka wadaa?
Dagaalka waagii hore ee, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida weliba markii dee la qeexayo dagaalka aan wax dambe la reebanaynin, raggu marka ay isu diyaarinayaan geeri oo ayna rabin naftu, marmarka qaarkood bay kaa xoog badan ay ku dhihi carar, ayna rabin inay naftu maamusho oo balaayo kastoo ku timaada ay jilibka u dhigaan, lowgaa laga xidhi jiray, lowga iska xidhi jiray qofku. Xadhig ay adag tahay inuu furo si degdega durba yuu lowga iskaga xidhayaa, si haddii khatar ka xoog badan oo ku kalifi lahayd naftu inay tidhaahda carar haddii ay timaado uu meesha usii fadhiyo. Marka TPLF maadaama xuduudoodii kusii dhawaadeen, naftiina loo yaabay, jilibka iska xidheen Wajaale iyo Meersa. Cararkii hore iyo deegaanadii ay laga baxayay, inkastoo deegaano badan oo ay ka baxeen ay balaayo kaga baxeen oo, maxaan ku idhahdaa, ay burbur xoogan u geysteen oo magaalooyin dhan dab la qabasiiyey oo dhibaato badan ay geysteen markay magaalooyinka ka baxayeen, haddana Meerse iyo Wajaale waxaan isleeyahay waa difaacyadoodii ugu horreeyey ay ku difaacanayaan Maqale kadib cararkii ay kasoo bilaabeen Desaye iyo Kombolcha.
Yaa kula dagaalamay marka halkaas?
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidankii Faano ee deegaanka Amxaarada, ee kuwii Canfarta oo iyaguna dhankan Canfarta weli howlgoolkoodii kasii wada, isbahaysigii dowladda iyo macaadharoonkoodii yaa kula dagaalamaya halkaas. Marka deegaanadan Meersa iyo Wajaale way ka culus yihiin meelihii hore laysku fara saaray dagaalada hadda ka socda. Maanta weliba dagaalada ugu adag baa ka socda deegaamadan, oo markii hore waxaan ogeyn in ay intay burbur u geystaan magaalooyinka TPLF-tu haddana ay ka baxayeen, laakiin hadda halkan
waa ku dhex dagaalamaya.
In lagu dhex dagaalamayo muuqata, jilibkana la iska xidhay. Marka
Markaan fiirino marka nimankan waa laga taagroonaaday ama iyaguba ha baxaan ha la yidhaahdo, inkastoo iyagu sheegeen iyagu ay tatiig dagaal uga baxeen, Haddana waxaa la yidhi nin yidhi dib u gurasho xeelo dagaal baa sameeyey, waa nin laga taagroonaaday. Nimankan waa la jabiyey sida muuqatay toddobaadadii ugu dambeysay, buuraha lagala jeexay, magaalooyin badan oo muhiim ahaa ay horey gacanta ugu hayeen baa laga qabsaday, oo ay ka mid ahayd Gashena, ay ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Kamise, Bati ay ka mid ahayd, sidoo kale Dese iyo Kombolcha iyo maaragtay agag muhiima yaa markaasi maalmo gudahood yaa lagaga kaxeeyey. Meelahan hadda laleeyahay waa ku dagaalamayaan, maxaa muhiimada iyaga u leedahay marka la fiiriyo inay ku dagaalamaan meelahan?
Horta waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana nimankan inay si dhaba horta u jabeen, oo deegaanadan haddii aysan jabi lahayn kamaysa soo baxeen. Dowladdu waagii deegaanadan laga qabsanayay waxay wax xaqiiqada wax ka duwan dadka waxaynu u sheegayna wax ka duwan yay u sheegaysa. Meelaha qaarkood inay tidhi uun dib baan u qabsanay oo ay sheegatay inay dib u qabsatay mooyaane, goortii laga qabsaday maysan sheegin. Ilaa iyo Addis Ababa agteeda ay sii socdeen ma ayna sheeganaynin sababaha ay uga baxeen.
Macnaha hadda meelaha badan ee dowladda dib baan u qabsanay, xilligii laga qabsaday mayna sheegay.
Mayna sheegaynin. Warkaa ka duwan bay dadka u sheegaysa. Haddana TPLF meelahan ay ka baxayso inay si dhab ah oo ay, maxaan ku idhahdaa, looga awood roonaaday uga baxayso oo ay ugu jabtay, iyadana waa xaqiiqa. Marka dowladdu
Laakiin iyadu sidaa ma sheegayso.
Dowladdu iyo TPLF way kala duwan yihiin, hal arrin bay ku kala duwan yihiin. Dowladdu waxaan been ahaynba ma taqaano TPLF, laakiin way taqaanaa inay tidhaahdo waan jabnay, waan ka baxnay meesha. Waayo Debretsion waa kii Cali Cali ee lahaa waan jibin weyne cadowgeenni, waana soo laabanay, shacabkiisana ku qancinayay sababahay usoo baxeen oo lahaa waxaad nagu canaanaysaan maxaan xilli hore idinku sheegi weynay, xaalad military bay ahayd. Marka ay sidaa TPLF u qiranaysa deegaanadan dib looga qabsaday ee ay ka carareen, dowladdu uma qiranaynin. Inaga sheegaynayna waxaynu ahayn TPLF iyo beenaalayaal, haddana iyadaa dib u qabsatay. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Laakiinse bahashan dagaalkan meeshan ka socda, kolba qolo in lala fuulayo muska oo laga adkaanayo oo kolba qola caalsaarada haysato waa xaqiiqa. TPLF horumarkii ay sameynaysay iyo, maxaanku idhahdaa, hamigeedii ahaa inay Addis Ababa tagto waa loo dacareeyey, dib baana loo celiyey, wayna qiratay inay jabtay. Sababta ugu weyn ee jabitaankeedana maaha ciidamada dowladda Etoobiya.
Muxuu yahay?
Diyaaradaha daroonka weeye. Waxaa hadda lasoo bandhigay sawiro meelihii laysku fara saaray ee ay balaayadu ka dhacday, ama ha lagu dagaalamo, dagaalo toosa ha noqoto, ama markii TPLF sii cararaysa hala dul istaago, ha la duqeeyo. Laakiin waxa lasoo bandhigayo waa hub culus, taangiyo, maxaanku idhahdaa, qoryihii waaweynaa la jiidayey, oo dee aad qiyaasi karta dadkii meeshaas dul saaraa hubkaa watayna inay meesha un ku basbeeleen.
Macnaha hub waaweyn oo la gubay dusha laga duqeeyey.
iyo taangiyadii Ha, taangiyadii kooxda TPLF wadatay iyo hubka ay wadatay oo diyaaradaha daroonku intay dul istaageen ay duqeeyeen oo baabi'iyeen yaa lasoo bandhigay hadda oo ay warbaahinta dalka Etoobiya aad u wadaan. Waxaa kaloo qowmiyadda Amxaarada oo hadda ay dabeyl fiican u socoto oo leydho ay ku maraysa arrintan ay wareejinayeen TPLF propagandada aad bay ugu fiicanta. Waxay soo sawireen taangi ay saaran yihiin dagaalyahano TPLF, oo markii sawirka TPLF ta soo bandhigtay taangiga wuu yar qurux badnaa, wuu ka duwanaa, wuxuu ahaa taangiyada yar casriga ah, kuwa Etoobiya duqda ah ma ahayn. Laakiin ceebta sawirka ka dhex muuqataa waxay tahay silsiladii taangiga way go'anta.
Taangiga TPLF aad soo bandhigtay.
TPLF soo bandhigtay way ku faanaysaa in weli hubkee cuslaa ay haysato oo weliba taangiyo casri ay haysato.
Silsiladda ku socdayna way go'an tahay.
Laakiin dhibaatada dhacday, taangigana nimankan TPLF ee surwaalada gaagaaban saaran yihiin silsiladu ku socon lahaa way go'anta. Taayarki bahasha Silsiladan waxaa jirta bir adag oo ka hooseysa oo wareejisa silsilada.
Silsiladii.
Birtii halkaasayba taalaaba, dhinac taalaaba, silsiladiina way kala qalloocdaan. Marka si dhab ah in meesha laysugu hardiyey oo TPLF-ta loogu jebiyey oo looga adkaaday way muuqataa. Deegaanadan ay ka baxeenna baryo kagamayna bixin, casharo loo dhigay bay kaga baxday iyo diyaaradaha daroonka iyo ciidamada Etoobiya ee daba socda.
Iyo ra-iisul wasaarihii oo meesha kulaalaya.
Iyo ra-iisul wasaarihii oo dhex ordayey. Laakiin ra-iisul wasaarihii markuu laabtay Ee uu Addis Ababa ku laabtay, dagaalka xawaarihii uu ku socdayna uusan sidiisii ahayn uu istaagay, oo haddii uu socdana uu goosgoos yahay maanta marka laga reebo oo magaaladan Meerse iyo Wajaala lagu hardamayay marka laga reebo, maalmihii lasoo dhaafay dagaalka uu gabaabsi ahaa. Arrintaasi waxaa moodaa inay dhibaato ku noqon doonto dowladda dhexe, sidii TPLF ay dhibaato ugu noqotay inay Addis Ababa oon iska ag fadhiday oo ay lahayd waan gelaynaa, maya toddobaad baan sugaynaa, may xaggee ka baxday say inoo lahayd unbaa faraqa loo soo taagay, soo maahayn? Hadda Abiy Axmed xawaarihii wanaagsanaa ee uu ku socday haddii uusan kusii soconin oo uusan durbe la gaadhin xuduudda Tigreega ama gudaha deegaanka Tigreega aan laysla gelin, oo hadda Meersi iyo Wajaale ay noqotay in difaaci laga galo, hawshuna ay kusii dheeraato, dagaalka uu muddo sii socdo, waxay arrintani dhibaato ku tahay dowladda dhexe. Cid kasta oo weerar qaada oo weerarkaa rabta inay natiijo ka gaadho waa inay horumar degdega samayso. Haddii horumarkaasi uu degdeg noqon waayo, dagaalkuna uu dheeraado, muddo laysla rafto, weerarkaagu ma sii socon karo, waa daalaysaa. Diyaaradda dharoonkana waxaan u malay inuu ka dhammaan doono madfac.
Way, waa mahadsan tahay. Si fiican baan u fahmay arrintaas, waa ka gudbayaa. Waxaa igu xigta xogaa waxay sheegayaan in nimanka TPLF ahaa laba dhinacba dab kaga socda, dhinacna kasoo waranay iyo dhinaca gudihii Tigreega, oo shacabkii baa laleeyahay waa kaceen, isla markaasina cadaadis bay saarayaan kooxdan oo ay ku eedeynayaan in caruurahoodii markaasi ay dabka geliyeen, oo meydadka ilaa iyo maaragta hadda meelahan kasoo waranay daadsani ay yihiin caruurihii maaragta Tigreeda. Marka hooyooyinkii iyo dadkii shacabka ahaa waxaa laleeyahay gadood bay sameynayaan ee shacabkii Tigreega ahaa oo markaasi TPLF si weyn uga soo horjeedsadeen. Arrintaasi maxaan ka ognahay?
Horta qoladii jabtaba iyaduma dib isugu foofta. Waagii la cayrsanayay Amxaarada iyo Abiy Axmed wixii kala gaaray waan ogeyn. Waa kuwii marar badan isu dhaamiyey ee bahasha isu miisay ee qolaba qolada kale eedeysay ee Abiy Axmed la idaacad kama ee xaggay ka bax. Bahasha guuldarradu markay kuu timaadee miiska kuu soo fadhiisato, hadda halkan hadda inoo soo istaagto labadeena is eedayn wada soconay. Marka qolo kasta oo guul daraysataa iyadaa dib isugu foofta. Tigreega hadda arrinta laga soo sheegayo waa arrin culayskeeda leh. Waxa ay halkan kusoo gaadheen ay dowladda Etoobiya iyo 110-kii milyan ee kale iyagii markii laga jaro, 190-yadii milyan ee kale markii iyaga intoodii laga jaro, ay ku hortaagnaayeen waxay ahayd midnimo. Laakiin midnimadii waxaad moodaa hadda inay meesha ay sii adkaanayso. Xaaladda ay ku jiraan baa sababaysa. Way gaajaysan yihiin, colaad baa muddo dheer ku socota, diyaaradaha duqeynaya, wiilal badan baa maalin walba ka dhimanaya, deegaanaha intii la qabsaday oo dad badan ay kaga dhinteen ba haddana si dhib yar looga soo baxay oo weliba ayna ku dagaalamin. Hadda Meersi iyo Wajaale marka laga yimaado, arrinta hadda marka ka bilaabatay deegaanka Tigreega waxa weeye hooyooyinkii iyo waalidkii gudaha Tigreega ku sugnaa ee markii hore dagaalka iyagoo qoryaha wata aynu arkayna lasoo bandhigayay heeganka ahaa, hadda arrinta way isbedesho, way kululaatay. Waalidkii waxay leeyihiin Debretsion iyo Getachew Reda iyo madaxweyntii Tigreego caruurtanadii meel loogu sheegay.
Caruurta soo kuwii kolka hore caraabinayeen maya dagaal gala lahayn?
Dee gala waa la yidhi oo dabkii waa la galay, maxaa lagala kulmay? Wiilashu inay usoo noqdaan qaarkood bay rabeen baan u malay. Kuwa baktigooda iyo meydkooda lagaga yimid Dasaye iyo Kombolcha iyo Bahashi ee diyaaraduhu ay duqeeyeen ee hubkan lasoo bandhigayo dul saaraa, waalidkii dhalay dee gurigooday ka dareemayaan. Marka waalidkii waxay la xisaabtameen maamulka Tigreega, way u tageen, waxay yidhaahdeen caruurtanadii meel hana loogu sheego. Waxay damceen inay dejiyaan oo kulamo ugu yeedhaan oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan la isugu yeedho, la isdhiirigeliyo, la issamarsiiyo, arrintii la isu sharaxo, la dhaho nimankaas haadaa cunto ee ha laga samro, bahashana tu kale aynu isu diyaarino, hala sii wado. Way diideen waalidiintii.
Shacabka Tigreega caadiga.
Shacabkii Tigreega ahaa ee ku noolaa gobolka Tigreega way jilceen sida dhabtaa. Maamulkii Tigreegu markuu u yeedhay ee uu damcay inuu ku qanciyo in dee wiilasha ay dagaal aadeen, dagaalkana dhimasho iyo geeriya nololba lagaga soo ama lagu dhiman lahaa ama lagu noolaan lahaa laga soo noqon lahaa, arrintiina ay sidan u dhacday, markii la damcay in loo sharaxo way diideen inay wax kulana la yeeshaan. Arrinta ugu badan ay ka cadhaysan yihiinna ma aha inay dhinteen wiilashii ay direen.
Waa guuldarrada.
Waa guuldarrada iyo in laga soo baxay furimihii dagaalka si dhib yar looga soo baxay. Marka maamulka hadda Tigreegu iyo dee TPLF-tiiba waxa ay waqtigooda ugu badan ay ku bixinayaan hadda waa furinta dagaalka iyo sidoo kale inay dejiyaan waalidiintii iyo dadkii shacabka ahaa, mar kalena u qaabeeyaan sidii ay dagaal isdifaacida ay u geli lahaayeen.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed Alifle ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisada BSF iyo Deni oo ogolaaday qodob xasaasi ah oo odayaasha markii hore uu ka diidanaa. Cismaan Diyaano oo gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid fara badan xilli Deni uu ka cadaadiyey inuu aqbalo go'aankii odayaasha dhaqanka. Boosaaso oo ka badbaaday dagaalka qaraxa iyo ismada Puntland oo Deni runta u sheegay. Maraykanka oo soo fargeliyey xiisada Deni iyo BSF, digniin kulna u diray Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Puntland iyo dhaqaaqyo nabadeed oo maanta laga dareemayo Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso iyo Deni oo aqbalay qodob markii hore uu diidanaa. Wadahadallo u socday maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in heshiis lagu gaaro. Sida uu ogaaday Dhanka Wararka, wadahadallada maalmihii tagay ka socday Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mid a qodobada aadka la isugu hayay. Xukuumadda Deni ayaa waxaa wadahadallada ku matalaya wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi Abgaal iyo wasiirka faafinta Timacadde, halka Diyaano ay matalayaan odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsato ay reer ahaan isxigaan. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in qodobada horumarada wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xilwareejin rasmi ah oo uu sameeyo hogaankii hore ee hay-adda. Dhulka hadda xaruntu ah hay-adda BSF waxaa iskale qoyska Diyaano, waana sababta reer Diyaano ay ugu doodayaan in dhulkooda loo faaruujiyo. Taa beddelkeeda, Puntland ayaa ogolaatay in qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka dowladda oo ka kooban loo dhaafo Diyaano si uu ugu adeegsado amnigiisa shakhsiga ah. Qodobka hubka iyo gaadiidka ayaa ahaa midka ugu xasaasisan oo uu horey u diiday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markay odayaal soo jeediyeen in dhammaan hubkii gaadiidka uu haysto Diyaano loo dhaafo, balse xalka ah in qeyb loo dhaafo ayaa u muuqda mid meel dhexaad ah. Qodobkan ayaa waxaa Khamiistii soo jeediyey 12 ka mid ah isimada Puntland oo qoraal sareen ku yidhi: "Waxaan soo jeedinay in hantida BSF looga reebo agaasimihii hore agab iyo sidoo kale ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu kusoo shaqeeyay xaalada adag." Waxay sidoo kale soo jeediyeen in ay dhaqan gasho digratadii madaxweynaha Puntland ee xilka loo qaadayna Diyaano looguna magacaabay Sarreeye Guute Maxamed Aamiin Xaaji Cabdulaahi Khayr. Dadaalada socda ayay u badan tahay in ay gadaal ka riixayaan dad cuqaal ah. Sidoo kale waxa ay dagaal ka badbaadiyeen magaalada Boosaaso oo toddobaadkii tegay qarka u istaagtay dhowr mar. Waxaana la filayaa in heshiis rasmi ah looga dhawaaqo maanta ama berri magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale magaalada Boosaaso hadda maanta xaalkeedu wuu degan yahay oo dhaqaaqyo ciidan iyo iska horimaadyo la filan kara ma jiraan. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa in wax walba nabad lagu dhammaynayo oo Deni uu aqbalay in hubka qaar uu siiyo Diyaano, halka Diyaano uu aqbalay inuu wareejiyo hubka qaar iyo guriga BSF ta hadda ay degan tahay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey Dhanka Wararka uu ka heliyay magaalada Boosaaso ay tilmaamayaan in maanta xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana Boosaaso ay ka badbaaday dhiilo colaadeed iyo dhiig ku daadan lahaa xaruntii ganacsiga ee maamulka Puntland. Puntland ayaa waxaa udubdhexaad iyo buddhig u ah odayaal dhaqameed, waxaana markasta oo madaxda iyo siyaasiyiinta is qabtaan soo kala dhex gala odayaasha dhaqanka beelaha, kuwaas oo runta u kala sheega hadba cidda ay u arkaan in qaladka ay leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa odayaasha iyo isimada Puntland kala kulmay handadaad iyo cadaadis weyn oo ah in isagu yahay ruuxa raba in colaad uu geliyo Boosaaso, nabaddana diidan. Siciid Deni ayaa si cad loogu sheegay in haddii dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, aabbihi hooyo dhehayso isaga dambiilna uu noqon doono, mar uunna maxkamadda lasoo istaajin doono. Waana sababaha Siciid Deni uu baajiyey dagaalkii Boosaaso ka dhici lahaa maalintii Khamiista ahayd iyo Jimcadii, islamarkaana uu dalbaday in wadahadal lala galo reer Diyaano, islamarkaana uu ogol yahay in hubka iyo ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal qayb ka mid a uu siyaasad Diyaano, qaybna la siiyo ciidanka BSF ta Puntland. Sidoo kale xarunta BSF ee reer Diyaano Oo iyaga qoyskoodu ay leeyihiin ayaa waxaa hadda laleeyahay gurigaas wuxuu noqonayaa hanti qaran, waxaana loo lacagaynayaa reer Diyaano booska gurigooda laga dhisay iyo sidoo kale xarunta BSF boosaska ay ku leeyihiin oo lacag ahaan ayaa la siinaya laleeyahay, sida xogta la helay ay muujinayso. Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha ciidanka BSF ta, ayaa aqbalay in hubka iyo ciidanka iyo sidoo kale xilkaba uu wareejiyo. Taa beddelkeedana waxa uu dalbaday in la siiyo hoy uu dego, maadaama gurigiisa hadda ee BSF ay ku shaqayso uu yahay booskii ay lahaayeen, balse qaranka ay ugu deeqeen, sida hadalka uu dhigay. Dagaalkii Boosaaso oo ay gadaal ka riixayeen shakhsiyaadda shisheeye oo ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa hadda u muuqda in uu qaboobayo, waxaana BSF go-aankii ugu dambeeyey ee qaadato uu ahaa in dagaalka la joojiyo, wadahadal iyo isfahmna lagu kala tago. Waxaa hadda la filayaa in kulan gaar ah ay wada yeeshaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Lama oga labada nin iyo sida ay isku hor fadhiisan doonaan, maadaama muddo ka badan 3 isbuuc khilaaf weyn uu ka dhexeeyey. Hase yeeshee waxaa la leeyahay isimadii odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa qaatay go-aanka ah in laiska hor keeno oo ay is hor fadhiistaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Asad iyo walaalkiis Maxamuud Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in reer Diyaano ay doonayaan in dagaal ka socdaahi lagu soo afjaro nabad iyo waanwaan, halka Siciid Denina qorshihiisa ugu weyn uu yahay ama uu doonayaba ay tahay in lasoo gabagabeeyo weerarka dabada dheeraaday iyo khilaafka hareeyey magaalada Boosaaso oo ahayd xaruntii ganacsiga ee Puntland. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa digniin kulul u dirtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ku eedeysay in aysan marnaba aqbali doonin in la kala jebiyo ciidanka BSF ta Puntland oo ay qarash iyo wakhti badan ay geliyeen. Deni ayaa si cad loogu sheegay inaysan suuragal ahayn in qeyb ciidanka BSF ah isaga uu haysto, qeybna uu haysto Asad reer Diyaano, islamarkaana waxaa loogu baaqay Siciid Deni in uu xeeriyo tababarka, qalabka iyo dhaqaalihi ku baxay ciidanka BSF, uuna aqbalo in hal meel ay ku wada shaqeeyaan BSF ta Puntland, reer Diyaanana ay kor ka maamulaan ciidanka, balse agaasimihii isaga uu magacaawday uu tago xarunta BSF ta ee Puntland. Waxaa loo sheegay Deni khibrad iyo waayaaragnimo uma lahan ciidamada aad magacaawday ama sarkaalka aad magacaawday ciidanka BSF. Waxaa muhiim ah in uu joogo qof korjoogteyn kara howlaha tababarada iyo sidoo kale howlgallada ay qabanayaan BSF ta, waana reer Diyaano, waa inuu halkaas goobjoog ka ahaadaa Asad ama Maxamuud. Sidaasi waxaa yidhi Maraykanka oo digniintan kulul u dirtay Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in haddii Siciid Deni uu ka dhiga adeego dalabkan ay soo gudbiyeen, uu cunaqabatay in caalamiya saari doono lana xayiri doono dhammaanba safarada iyo dhaqaaqada Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku aadi karo meel ka baxsan waddankan Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, aniga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde Show. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah afar dowladood oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kaga mahadcelinayo dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya inay dhinaca kale u weeciyaan, caasimadda Adis Ababana ka badbaadiyaan kooxihii weerarka ku soo qaaday. Macluumaadka ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee daroonka, saamayntii ay ku lahaayeen dagaalada ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, burburka xooggan ee ka muuqanaya magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Itoobiya oo diyaaradaha dagaalka cagta ay mariyeen, iyo wararkii ugu dambeeyey Abiy Axmed wadahadallada uu la yeelanaya madaxda caalamka ayaan kugula wadaagi doonaa qaybtan. Kusoo dhowow mar kale barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde Show. Barnaamij wareedka duhurnimo ayaad daawanaysaan, markaana u diyaargarow inaad daawato macluumaadkaasi oo intaa kasii faahfaahsan. Dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya oo qaatay 13 bilood ayaa lagu waramayaa dhinaca kale inay markii ugu horreysay dowladda federaalka Itoobiya ay u weecisay dagaalka kaga imaanaya kooxaha Tigreega ee inta badan gacanta ku haya deegaanada dhaca waqooyiga dalka Itoobiya, iskuna daya inay qabsadaan dhanka koonfureed iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Dowladda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dowlado dhowra kaga mahadcelinaysa dagaaladii ugu dambeeyey waqooyiga Itoobiya ka dhacay iyo guulihii ay diyaaradaha dagaalka ay ka soo hoyeen dagaalada ka dhacay dhanka waqooyi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed markii furimaha dagaalka uu ku biiraya waxa uu watay isku hallaynta ama kalsoonida la xidhiirta in afartaani dowladood diyaaradahooda darooniska door weyn ay ka ciyaari doonaan in dhanka kale ay u weeciyaan dagaalada ka dhacaya dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya. Warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay macluumaad ay ciwaan uga dhigta sidee ayay diyaaradaha darooniska dhanka kale ugu weeciyeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Haddii aan ku horumarno dowladda Shiinaha, waxaa lagu warramayaa taageero xoogan inay siisay dowladda Itoobiya, gaar ahaana in saldhigyada ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya lagu arkay qaar ka mid a diyaaradaha dowladda Shiinaha ay farsamayso ee Wing Loong 2 loo yaqaano. Diyaaradahaas ayaa lagu warramayaa in bishii Agosto la geeyey gudaha dalka Itoobiya, waxaana lagu warramayaa inay ahaayeen kuwo door weyn ka ciyaara isbedeladii ka dhacay dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa diyaarado dagaal waxay ku taageertay dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, waana midda keentay inay duqeymo xoogan ay ka geystaan fariisimaha cadowga. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaana la xaqiraynin doorkii kama dambaysta ay ku lahaayeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Waxaan dul istaagaynaa macluumaad ku saabsan diyaarad kasta iyo awooddii ay u yeelatay inay dhanka kale u weeciso dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Aan ku horumarna diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha. Diyaaradahani loo yaqaano Wing Loong 2 waxaa la sheegay in lagu arkay qaar ka mid ah saldhigyada ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, saldhigyadaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya. Markii diyaaradahaasi la kiciyey, waxay awoodda u yeesheen in ay burburiyeen fariisimo dhowr ay ku sugnaayeen ciidanka jabhadda TPLF. Diyaaradahan waxay awoodda u leeyihiin inay soo aruuriyaan macluumaadka dhanka sirdoonka. Waxaa kaloo la sheegay inay awoodda u leeyihiin inay duqeeyaan saldhigyada iyo fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxaha cadowga. Diyaaradda labaad waa Bayraktar TB2. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee Bayraktar TB2 waa mid ka mid a kuwa garab istaaga xooggan u sameeyey ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya. Waxay burburiyeen hub badan oo ay adeegsanayaan kooxaha cadowga. Waxaa la sheegay in ay maalinba maalinta ka dambaysa guulo la taaban kara ay ka soo hoynayeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Dhaqaalaha diyaaraddan lagu soo iibinayo oo aad u yar, hubinta ama xaqiijinta goobaha weerarkay ka geysanayaan iyo in ay dayactirkooda diyaar ay ku yihiin goob kasta oo lagu dagaalamayo ayaa door weyn ka ciyaaray in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu u dhaqaaqo dhanka iyo dowladda Turkiga bishii Agosto, halkaasoo taageero xoogan oo dhanka militariga uu ka helay. Saraakiil ka socota dowladda Turkiga oo la taliyayaal iyo sidoo kale koox dhanka tababarka ayaana lagu warramayaa inay tababaro kala duwan ay siiyeen ciidanka dowladda Itoobiya, taasi oo ku aadan ku guulaysiga adeegsiga diyaaradahan. Macluumaadka soo baxaya waxay sheegayaan in 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadka 2021 in ka badan 51 milyan oo doolarka Maraykanka ah wasaaradda difaaca dowladda Turkiga inay ka heshay dalka Itoobiya, kuwaasoo bilihii Agosto ilaa Sebteembar taageero xooggan u muujinayay dagaalada ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya. Howlgalladii diyaaradahani ay ka fuliyeen dhanka galbeed ee dalka Liibiya, waqooyiga dalka Siiriya iyo gobolka Nagorno Karabakh ayaa waxay ku soo bandhigeen awoodday u leeyihiin inay ka dhaqaaqaan goob kasta oo ay bartilmaameysadaan xarumaha cadowga ay ku sugan yihiin, iyagoo sidoo kale si gaar ahaaneed u burburinayay hubka ay adeegsanayaan kooxaha cadowga. Dowladda Turkigana waxaa lagu warramayaa inay tahay dalka keliya ee doorka weyn ka ciyaara isbedelada dhinaca kale loo rogay ee dagaalada waqooyiga Itoobiya. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay dalalka taageerada xooggan, gaar ahaana taageerada militariga siinayay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana intii nii xasuusata bishii hore aan idinla wadaagnay macluumaadka ku saabsan saldhigyo ciidamada dowladda Itoobiya ay leeyihiin oo lagu arkay qaar ka mid a saanadda militari ee dowladda Imaaraadka Carabta ee u fidinaysay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee Muhaajir 6 ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa dhanka kale u weeciyay dagaaladii ka dhacay dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya. Dhammaan awoodaha diyaaradahani ay leeyihiin iyo xogo kale oo dhammaystiranna macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Afartaasi dowladood waxay ahaayeen kuwii dhinaca kale u weeciyey dagaalada ka socday dalka Itoobiya, islamarkaana Abiy Axmed uu kaga mahadcelinayo taageeradii dhanka militari ay u fidiyeen waa Iiraan, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha. Kooxaha mucaaradkana waddamada reer galbeedka ayay taageero ka helayeen, laakiin tan iyo markii Turkiga dagaaladu ku biiray howlihii dhinaca kale ayay u weecdeen. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, aad baad u mahadsan tahay. Markaana aan eegna macluumaadyada kale. Dagaalada ka soconaya dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya ayaa saameyn xun ku yeeshay nolosha dadka ku nool deegaano dhowr ah, iyada oo xaalado xun ay wajahayaan.
Deegaano ku yaalla inta u dhexaysa magaalooyinka Daansha iyo Maydele ayaa muuqaalo laga soo duubay waxay muuqanayaan in ay yihiin kuwo gebi ahaanba burburay, iyadoo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya midba midka kale uu ku eedeynaya burburka iyo khasaaraha colaadaha. Gobolladii ama deegaanadii Amxaarada ee laga saaray jabhadda TPLF ayaa burbur xooggan uu ka muuqday. Caalamka banaanbaxyo xooggan ayaa ka dhacay oo ay dhigayaan dadka Itoobiyaanka, iyaga oo dalbanaya in waddamada reer galbeedka ay ka joojiyaan faragelinta Itoobiya ay ku hayaan. Dhinaca kalena, Golaha Amniga Qaranka ee dalka Itoobiya ayaa kulan isugu yimid maalintii shalay, kaasi oo looga hadlayay amniga iyo xasiloonida dalka Itoobiya. Waxay golahu ay sheegeen in go'aamo ay ka soo saareen xaaladda guud ahaaneed ee dalka Itoobiya iyo jihooyinka xiga ee arrimaha amniga, gaar ahaana howlgallada ciidanka militariga halka ay ka samaynayaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, golaha wasiirada Itoobiya dhankooda waxay meel mariyeen qabyo qoraalka dhismaha guddiga wadatashiga qaran ee dalkaasi, kadib markii fadhigii koowaad ee maalintii shalay ay yeesheen, isaga uu hogaaminayo ama uu halkaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kana soo laabtay furumaha hore ee dagaalka. Guddiga shaqadoodu waxay tahay isu keenid qaran, taasi oo durbo muujinaysa inay u dhaqaaqi doonaan sidii tala midaysan ay uga raadin lahaayeen ama dhanka wadahadal furidda ay u samayn lahaayeen. Sidoo kale guddigan ayaa ka shaqaynaya sidii dalkooda ay ugu soo laaban lahaayeen muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku fardhisan gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka, qorshahaas oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wado. Waxaana la doonayaa dhammaan muwaadiniinta dalka Itoobiya laga soo saaro dalkaasi Maraykanka oo dalkooda ay maalgashadaan, mar haddii Maraykanka muwaadiniintiisa uu kaga digayo ku noolaanshaha Addis Ababa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tanii markii xafiiska uu ku soo laabtay waxa uu wadaa teleefoon kula hadlidda mas-uuliyiinta kala duwan ee caalamka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qadka telefoonka kula xidhiiray dhiggiisa dalka Canada Justin Trudeau, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadaha dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya iyo taageerada Canada. Doctor Abiy Axmed ayaa si toosa u bilaabay in uu iska dhisay xiriirada arrimaha dibadda kadib markii uu ka soo laabtay furmaha hore ee dagaalka, sheegayna in wejiga koowaad ee dagaalada ay soo gabagaboobeen. Falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde Show waa naginta macluumaadkan kan xigay. Intaan ku kulmi doona nabadgelyo, intaan ku kulmi doona nabad.
Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogta Daahsoon oo aanu ku soo qaadanayno isbedeladii ugu dambeeyey ee xaaladda colaaleed ee waddanka Itoobiya. Dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya oo isdhaafsaday eedeymo la xidhiidha xadgudubyo dhacay, xukuumadda oo ku eedaysay Tigreegu inay dad ku xasuuqeen deegaanadii gobolka Amxaarada ee ay dib uga gurteen, iyo hoggaanka TPLF-ta oo sheegay in imaanshihii ra-iisul wasaaraha ee furimaha dagaalku ay sababtay khasaare nafeed oo culus oo soo gaadha militariga Itoobiya. Barnaamijka waxaa kaloo qayb ka noqon doona faahfaahin ku saabsan noocyada dayuuradaha hubaysan ee aan duuliyaha lahayn ee loo filayo inay gacan ka geysteen isbedeladii dagaalka Itoobiya, khubaro militari oo arrintaa ka hadashay iyo xogo kale oo muhiima. Ku soo dhowaada barnaamijka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qiimahoodu jaban yahay iyo kuwa wax ku oolka leh ayaa si isa soo taraysa u noqonaya hub go'aamin kara iska horimaadada casriga. Dagaalka muddada 13-ka bilooda ka socda Itoobiya ayaa dhowaan mar kale isbeddel weyn ku yimi kadib markii ciidamada dowladda federaalku ay horumaro la taaban karo ka sameeyeen weerarkoodii rogaal celiska ahaa ee ay ku qaadeen fadhiisimadii dagaalyahanada Tigray ee gobollada Canfarta iyo Amxaarada, taasoo meesha ka saartay guulihii cajiibka ahaa ee ay ciidamada Tigraagu dhowaan ka gaadheen duulaankoodii ay u soo humayeen dhanka koonfureed. Warbaahinta dowladda Itoobiya waxay sheegtay in toddobaadkan ay ciidamada wadajirka ay dib u qabsadeen magaalooyin istaraatiijiya sida Diise iyo Kombaasha, waana guulihii ugu dambeeyey ee isxigaa ee dagaalka tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tegey jiidda hore kuna booriyey Itoobiyaanka inay ku biiraan dagaalka. Xilli haddaba dagaalku yahay mid sii socda oo aan lagu kala adkaanin, dowladda Itoobiya oo leh awood dagaal oo dhanka cirka ah oo kooban waxay u muuqataa inay garwaaqsatay in cududda militari ee dhanka cirka Iyo ururinta xogaha sirdoonku ay wakhtiga ku habboon wax ka bedeli karaan isku dhacyada, gaar ahaan kuwa lagu dagaalamayo dhul ballaadhan oo buuraley ah sida waqooyiga Itoobiya oo kale. Dadka ka faallooda arrimaha amnigu waxa ay tilmaameen warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in xukuumadda Abiy Axmed ay xilliyadii u dambeeyey dagaalka u isticmaashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qiimahooduna jaban yahay, tayadooduna wanaagsan tahay. Caddaymaha sawirada dayax gacmeedadu qaadeen waxay tilmaameen joogitaanka daroonta Shiinuhu sameeya ee Wing Loong 2 ee joogta saldhigyada ciidamada Itoobiya, kuwaasoo sawiradaasoo la qaaday bishii Ogos. Waxaana la helay calaamado xooggan oo muujinaya in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee noocoodu yahay Muhaajir ee ay la socdaan saldhigyadii dhulka laga hagi lahaa lagu arkay garoonka ciidamada cirka Itoobiya ee Samara ee gobolka Canfarta, iyadoo dowladda Itoobiya sidoo kale ay sheegtay inay la xidhiidhay dalka Turkiga oo ay ka codsatay dhowr diyaaradood oo nooca Bayraktar TB2 ah, ahna diyaarado raqiisa oo la xaqiijiyey kaalintooda dagaalka, si adagna loogu adeegsaday colaado sannadihii ugu dambeeyey ka dhacayay meelo kala duwan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayna sidoodaba waxay keenaan dhowr awoodood oo la doonayo inay isugu geeyaan hal xidhmo oo wax ku oola, iyagoo wada qabanaya shaqooyin badan oo isku dhafan sida xog ururinta, sahanka, sawirqaadista, calaamadinta bartilmaameedka iyo kartida weerarada. Arrimaha oo go'aamin kara natiijada iska horimaadka haddii si habboon loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waddanka haatan ugu khibradda badan oo adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iska horimaadada caadiga ah waa dalka Turkiga. Diyaaradda Bayraktar TB2 waxay ka soo muuqatay iska horimaadadii ugu dambeeyey. Qiimaha hooseeya ee TB2 iyo isku hallayntoodu waxay u oggolaanaysaa in hal mar la wada iibsado raaxan ka mid a, waana diyaaradda dayactirkeedu diyaarka ku yahay goobta dagaalka, waana diyaaradda xeeladaheeda layaab kale ay ka mid tahay in aanay cadowgeedu si sahlan u arki karaynin, diyaaradda oo ay aada u yar tahay in laga guulaysto. La taliyayaasha Turkiga iyo ciidamada tababarka waxay keeneen aqoon badan oo ku saabsan sida loogu guulaysto isticmaalka diyaaradaha noocana. Qiimaha agabkii militari ee hay-adda difaaca iyo hawada sare ee Turkigu u dhoofisay Itoobiya ayaa kor u kacay 3dii bilood ee ugu horreeyey 2021, qiimahan oo gaadhay ilaa 51 milyan. Isticmaalka diyaaradda TB2 ee saddexdii colaadeed ee ugu dambeeyey ee Libiya, waqooyiga Suuriya iyo Nagorno Karabakh waxay soo bandhigtay awoodda diyaaraddan, iyagoo horumarka ay ka sameeyeen dagaaladaasina ay ka dhigeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn qalab muhiim u ah dagaalada oo ka hortegi kara hubka iyo ciidamada jooga goobaha colaadda. Sidoo kale waxaa lagu arkay gudaha Itoobiya diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee loo yaqaano Muhaajir 6, waana diyaaradda daroonta ee inkastoo ay duuli karto masaafo xadidan, haddana ay suuragalka u tahay inay taakula siiso cutubyada ciidamada dhulka, iyadoo u gudbinaysa taliyayaasha xogta dhaqdhaqaaqa cadowga. Waxaana ay awood u leedahay inay burburiso gawaarida dagaalka iyo kuwa kale ee ciidamada marka ay ku rido bambooyinka lahago ee qaasi. Halkaa waxaa iyana ah daroonta Shiinuhu farsameeyo ee noocoodu yahay Wing Loong oo ah diyaarad hubaysan, taasoo lagu arkay saldhigyada ciidamada cirka ee Itoobiya, waana diyaaradda masaafo dheer duulimaad ku jiri karta, qaadina karta hub fara badan. Waana diyaaradda awood u leh inay duusho joog aada u sarreeya, kana fogaan karta inta badan hubka lidka diyaaradaha, iyadoo si qoto dheer u kor duulaysa dhulka cadowga si ay u raadiso oo u calaamadiso xarumaha taliska iyo hagidda iyo bakhaarada hubka iyo rasaasta. Waana diyaaradda iyadoo weli hawada ku jirta u diraysa saldhiggii hogaaminta xogihii ay soo ururisay, dabeetana gantaalaha ay sidato ama bambooyin culus oo meel kale laga soo ridayo ku burburinaysa bartilmaameedyada qiimaha sarare ee cadowga dhabarkiisa ku yaala, iyadoo madaxdayada dagaalka ee ku rakaban gantaalaheeda oo miisaankoodu yahay 1000 rodol ay ku filan yihiin in lagu duqeeyo xarumaha taliska. Xarumaha taliskuna waxay ahmiyad weyn u leeyihiin dagaalada, iyadoo waxyeello la gaadhsiiyaana ay saameyn ku yeelanayso natiijada dagaal xilligaa socda.
Tusaale ahaan, waxaa jirtay in colaaddii Liibiya markii maalin gudaheed Xaftar laga wada qabsaday lix magaalo oo xeebta galbeed ku dherarnaa, ay ka hor weerarkii dhanka dhulka ee lagu qaaday ay diyaarado daroonihii toogteen oo dileen sagaalkii sarkaal ee ahaa taliska ciidamada Xaftar ee jiidda galbeed. Dabeetana ay ciidamadii ay xukumayeenna talis la'aan dagaalami kari waayeen oo wixii yaacay mooyaane intoodii kale la wada qabqabtay. Isla dagaalka qaybihiisii dambana waxaynu maqlaynay in saldhig kasta oo ciidanka Liibiya ay weeraraan uu qofka loogu hordilayay noqonayay taliyihii saldhiggaasi, sida saddexdii saldhig ee ugu muhiimsanaa ee kala ahaa saldhigga ciidanka cirka ee Alwidiya, garoonka diyaaradaha ee Tripoli iyo taliskii dhexe ee magaalada Tarhuna. Waana dhacdooyinka dagaal ee soo shabaha waxaa dhowaan ka dhacayay aagagii dagaal ee Diise iyo Kombaasha ee waddanka Itoobiya, halkaa oo la sheegay in maalin gudaheed lagu dilay 11 sarkaal oo ciidanka Tigreega hogaaminayay, taasoo keentay inay ciidankii dib uga baxaan aaggaa markii ay waayeen taliyayaashoodii abaanduulka iyo dagaalgelinta ee furimaha hore, iyagoo cadhadii ay ka qaadeen dilka taliyayaashoodana ay markii ay sii baxayeen toogteen oo dileen cid kasta oo Amxaaro ah oo ishoodu qabato, sida ay warbixin ku soo saartay xukuumadda Itoobiya, inkastoo aanay Tigreegu arrintaa qaranin. Dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sahamiya goobaha dagaalka iyadoo laga hagayo saldhigyo ka durugsan. Falanqeeyayaasha militari, khubarada sirdoonka, saldhigyada howlgelinta iyo taliyayaasha ciidamada ee goobaha dagaalka ayaa daalacan kara oo wadaagi kara sawirada muuqaalada sare leh ee ay diyaaradaha daroontu ka soo dirayaan hawada ay colaaddu ku meersan tahay ee ay maaxayaan, iyagoo sawir cad oo ay saraakiishaasi ku go'aan qaadan karaana ka siinaya goobta dagaalka iyo fadhiisimada cadowga. Dhowaan markii ay soo baxday eedaynta xukuumadda Itoobiya ee ku saabsanayd in Tigreegu dad badan ku laayeen dhulka Amxaarada, ayaa dhankooda hogaamiyaasha Tigreeg waxay soo saareen warbixin u muuqatay inay dadka meydkooda la arkay ku tilmaamayso ciidamadii federaalka ee dagaalka lagu laayay. Fallaagada Tigreegu waxay sheegeen in joogitaanka ra'iisul wasaaraha ee furimaha dagaalku ay kordhisay khasaaraha ciidamada federaalka. War qoraala oo uu soo saaray afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda waxa uu ku sheegay in go'aankii Abiy Axmed uu ku tegay goobta dagaalku uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay ciidamada federaalka Itoobiya iyo xulafadooda.